Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradda 109aad, lix ayadood bay ka kooban tahay. Waxay kusoo degtay markay yidhaahdeen gaaladii Qureysheed: Nebi Maxamedow, wax ka soo tanaasul, annaguna waxbaan kasoo tanaasulaynaa. Mar kuweenna nala caabud sanamyadeenna, annaguna mar Ilaahaaga aan kula caabudno. Markaas ayaa soo degtay oo ah gorgorton ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad aada caabudaysaan, ma ladii, midka iyo sanamyada, tacbuduuna, aada caabudaysaan, walaa antum, adinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudahayo, maa macbuudka, acbudu, aan caabudahayo, alladii acbuduhu, macbuudkaas aan caabudahayo adinkuna ma caabudaysaan. Walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun, mid caabudi doona mustaqbalka, maa ilaahyada iyo sanamyada, cabadtum, aada caabudeen. Walaa antum, adinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudahaya mustaqbalka, maa ay alladii, macbuudka, acbudu, aan caabudahayo. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, gaaloy, haddii xaalku sidaas yahay iyo tanaasulaadna uusa jirinin, lakum, waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiina, weliya, anigana waxaa ii sugnaaday, diinii, diintayda ayaa ii sugnaatay.